7-dii Sebteembar 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey usoo noqday maayarka caasimadda. 6 cisho kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ayuu xilka kula wareegay si uu u amba qaado howlaha shaqo ee horyaalla maamulkiisa. Khudbad kooban oo uu ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayey, waxa uu ballan qaaday in uu u adeegi doono shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Cid kastoo dadkan mas-uul loo saaray waa khaadim, inuu u khidmeeyo, u shaqeeyaa la rabaa, laakiin uu ka shaqaysta lama rabo. Marka aan dadka u shaqaynayaanan ka shaqaysanin, taasna meel ha laga qoro.
Waxa uu shaqada ka bilaabay dib u habeynta iyo tirakoobka shaqaalaha gobolka, maadaama la aaminsanaa in ay jiraan dad badan oo aan ka tirsanayn shaqaalaha dowladda hoose ama maqnaa muddo dheer oo si joogto ah mushaarka u qaata. Waxa uu joojiyey dhaqdhaqaaqa waaxda dhulka, maadaama dhulku uu yahay mid ka mid ah mushkiladaha ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana taasi xigtay hakinta canshuuraha daaraha kadib markii ay cabasho ka timid shacabka Muqdisho oo ku dooday in la qaado lacago badan oo ay ku wareereen sharciyadda lagu qaadayo. Siyaasadda oo ah furaha iyo aragtida hogaamineed ee lagu jahaynayo maamulka jira ayuu duqa Muqdisho waxa uu bedelay qaar ka mid ah maamulayaasha degmooyinka oo habacsanaan laga dareemayay, si loo helo isfaham siyaasadeed oo la jaanqaadi kara hogaaminta maamulka gobolka Banaadir. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu door weyn ku lahaa go'aanada lagu jahaynayo mustaqbalka dalka, isaga oo ka qayb galay shirweynaha qaran ee iskugu yimaadeen hoggaanka sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ka soo baxay qodobo wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed. Markii uu la wareegay xafiiska, waxa uu xoogga saaray sugidda amniga caasimadda. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo taliyayaasha amniga saldhigyada. Waxa uu faray la dagaalanka burcadda, muqaadaraadka, ciyaal weerada iyo fulinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Intii uu socday howlgalka lagu sugayay amniga magaalada, waxaa lagu soo qabtay walxaha maanka dooriya, burcad hubaysan, shabakado ka tirsan Al-Shabaab, guryo argagixisada ku nooleed iyo kooxa ciyaal weere ah oo qalqal ku hayay ammaanka guud ee magaalada, kuwaasi oo dhammaantood gacanta kula jiray falal liddi ku ah ammaanka. 100-ka maalmood ee guddoomiye Madaale xafiiska joogo, dalka oo dhan waxaa ka bilowday kacdoonka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo dhibaatooyin ku haya jiritaanka dowladda ay Soomaaliya leedahay. Guddoomiye Madaale ayaa digniin u diray cid waliba oo kooxahaasi u xukun doonata.
Dukaan Shabaab wuxuu raa karana ma jiryo, dabakaayin daroogo lagu gedi kara si aha furaa kartana ma jirto. Garsoor ninkii u doontana nooma soo laabo doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Master Jimcaale waxa uu dhiirigelin u sameeyey guud ahaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga degmooyinka Muqokori iyo Aadan Yabaal, waxauna ugu deeqay 10 neef oo geel ah oo uu ku wareejiyey maamulka Hirshabeelle. Inta uu xafiiska joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah 100 maalmood, waxa uu booqday ciidamadii kusoo dhaawacmay howlgallada dib u xureynta ee ka socda dalka, kuwaasi oo lagu daaweynayo isbitaalada caasimadda. Waxa uu dhinaca kale ka qayb galay kulamo dadka lagu baraarujinayo khatarta Al-Shabaab, kulamadaasi oo ay soo agaasimeen ururada haweenka, dhallinyarada iyo ciidamada qalabka sida. Waxa uu ka digay in guryaha laga kareeyey Al-Shabaab iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa fal liddi ku ah ammaanka caasimadda.
Marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho, kuwa guryaha iska leh, guryihiina cidda aad ka karaynaysiin waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. War guriga adiga aad leheeday haddii lagu diyaarinayo qarax, ee qaraxi lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabi'inayo, say noqonaysaa? Arrintaas suuragal maaha. Marka calaa kulli xaal arrintaas aad iyo aad looga foojignaado.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir muddada uu xafiiska joogo oo ah 100 maalmood waxa uu door shariif ah ka qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya u gargaaridda dadka dhibaatadu soo gaartay iyaga iyo ehladooda, kadib markii uu booqday halka mashaqadu ay ka dhacday oo uu arkay baaxadda dhibaatada soo gaartay dadka aan waxba galabsan iyo hantidooda. Waxa uuna baaq u diray ganacsatada iyo shacabka Muqdisho.
Inta walaalaha oo gurmadka samaysay Iyo guddigii gurmadka oon soo magacawnay maanta oo runtii ilaa markii lasoo magacaabay ilaa hadda taagan, shaqa adag qabtay, iguna waa uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaanu diraynaa ha u gurmadaano dadka ehelkooda ah ee dhibaatada ku dhacday, ee dhaawaca ah iyo kuwa dhintay ee aan dadkooda haysan, ha u gurmadaano. Maaragtay, kuwa ganacsatadana waxaan leenahay hantidiinna ha ku bixinina waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Guddiga u magacaabay guddoomiye Madaale waxaa isbitaalada magaalada Muqdisho gaarsiiyeen cunno, biyo, dhar, joodaryaal iyo waxyaabo kale, iyaga oo kaashanaya shacabka caasimadda. Guddoomiye Madaale si uu u dardargeliyey bilicda caasimadda waxa uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka agaasinka guud ee bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, waxaana taasi xigtay magacaabista taliyaha howlgelinta ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, si tallaabo looga qaado cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta ku aadan nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa degmooyinka la siiyey gawaari ay ku rakiban yihiin sameecado oo dadweynaha ku baraarujinaya qiimaha nadaafaddu ay leedahay. 100-ka maalmood ee uu xafiiska jooga guddoomiye Madaale, si ahmiyad loo siiyo quruxda caasimadda, waxa uu meel fagaare ah ka sheegay isaga iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir in ay ka qayb qaadan doonaan ololaha nadaafadda oo la fulin doono bil kasta Khamiista ugu dambaysa.
Bil walba Khamiista ugu dambaysto inay tahay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dowladda hoose. Haddii gabdhahayna keliya ay ku dhib qabi jireen inay keligood laamiga nadiifiyaan, shaqaalaha dowladda hoosan annaga koow aan ka ahay ayaa wax ka haaqaya laamiga.
Intii uu xafiiska joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxda hay-adda Tika ee dalka Turkiga ayaa si wadajir ah uga dhagax dhigay degmada Shangaani warshad wax soo saar oo loogu talagalay in shaqa abuur loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Warshadan ayaa wax lagu farsamayn doonaa wax soo saarka Soomaalida ee ka yimaada badda iyo beriga, kuwaasi oo loo suuq geyn doono dalka iyo dibadda. Duqa Muqdisho waxa uu xarigga ka jaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka Wadajir iyo Shibis oo dib u dhis lagu sameeyey. Waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada danta yar iyo kuwa aan iska bixin karin qarashaadka caafimaadka. Waxaa kale uu dhagax dhigay 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogo dhismo ballaarin lagu sameeyey xarunta degmada Kaaraan iyo suuq si casri ah loogu dhisayo shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogo Master Jimcaale waxa uu daahfuray mashruuca biyobixinta warta Ceelqalow oo dhibaato xooggan ay ku qabeen shacabka Muqdisho xilliyada roobka. Mashruucan oo ahmiyad gaar ah u leh dadka deegaanka Wadajir ayaa xilligan maraya heer gabagaba ah. Guddoomiye Madaale oo tixgelinaya duruufaha ku gadaaman dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa u asteeyey maalin u gaar ah si uu u dhagaysto baahiyahooda loogana jawaabo.
Asbuuc walba maalinta Isniinta ah dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa geedkoodii waaye. Geedkaasi geedkii waa furan yahay laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka ayaga ayuu u furan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kulmaynaa, cidaan uga gambanaynana ma jirto. Cid walba oo isku dayda waxay doontaa samayso.
Duqa Muqdisho oo ka dhabaynaya mid ka mid a ballanqaadkiisii waxa uu aqalka dowladda hoose ku qaabilay hooyo Deeqa Maxamed Makaraan oo la xanuunsanaysa dhaawac dhinaca lugta ah oo heerkiisa uu gaaray in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin. Xog waraysi, u dhaganuglaashiyo iyo garawshiyo bini'aadannimo kadib, guddoomiye Madaale waxa uu ballan qaaday hooyo Deeqo wax ka qabashada xaaladeeda caafimaad.
Qalliin ay u baahan tahay ayaan u yeerna maanta saan iida bal ula tashanno qaabkay wax u danaynayso. Kadibna waxay noo sheegtay in dibadda wax looga qabto inay u baahan tahay. Annagana waxaan la go'aansannay gabadhan ayada ah walaashayna ah, waa gabar oo carruur leh, saddex carruur ay leedahay, carruurteeda way yaryar yihiin. Annaga marka wixii aan gacan ka geysan karno inaan ka geysanno ayaa qorshaynu yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ka gobol Banaadir ahaan waxaan go'aansannay marka in dibadda loo qaado oo baasaboorkeeda iyo baasaboorka wiilka wada kaxaynaayo iyo kulligoodba annagaan ka howlgalno, kadibna aan geyno meeshii Ilaahay baa caafimaadka haya, meeshii ku caafimaadaysa Allah yaqaani, inaan dalalkaas dibadda Hindiya ama Turkiga inaan meel u dirno ilaa ay ka soo caafimaadana annaga aan ka warrayno.
Maama Deeqo ayaa ka mahad celisay ballanqaadka uu u sameeyey duqa magaalada Muqdisho.
Horta waxaan u mahad celinayaa Allihina abuurtay oo meeshaan nagu kulmiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Guddoomiye Yuusuf oo ah nin naxariis badan. Ilaaha naxariis badan, asna naxariis badan, oo maanta asoo ay aqoonin idhahay hala ii keeno gabadhaas xanuunsan, oohinteeda iyo dhibkeyga ka damqaday, oo maantana diyaar iila ah maxay ahateen inuu oo maxay ahateen ii dira caafimaad, xaaladdeeda caafimaad si ay dib iigu soo laabato. Waa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiye Madaale oo halheeskiisu yahay karfanjeeb ma leh waxa uu dib u habeyn ku sameeyey hanaanka loo maamuli jiray maaliyadda gobolka Banaadir, taasi oo ay ka dhalatay in shaqaalaha helaan xuquuqdooda xilli hore oo la mid ah kan shaqaalaha dowladda dhexe. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogo, waxqabadka uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa qayb ka ah shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo si diiran u soo dhoweeyey roob lagu diirsaday oo bishii Diseembar ka da'ay aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ah in ay heleen xuquuqaad hore uga maqnaa oo uu u fududeeyey guddoomiye Madaale.
Waxaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir aan ku ammaanaynaa waxqabadkiisii muddada koobnayd, oo ay ka mid tahay arrinta uu hore u sheegay oo ahayd xuquuqii hore u maqnaa in uu bixiyey, in hababkii brotokoolada la habaynayo, iyada oo dardartu ay ku socoto howlaha gobolka hadda ee bilaabanayo, hadday noqon lahaayeen dhinacii nadaafadda, dhinacii amniga iyo wixii ay magaaladan oo dhan ay u baahnayd.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shaqaalaha dhammaan moralkooda aad uu u dhisan yahay, maadaama mushaaraadkooda ee 26-ka bisha ay qaataan. Waxaa intaas ka sii daran hal bil oon mushaar oon dheeraad aanan filino, 2 bilood oon qaadanay ayaa iyadana mid dheeraad ah. Aad ayaana ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxqabadkiisa muuqda ee 100-ka maalmood ugu horeysa, isagoo ka dhabeeyey halkudhigyadiisa ku dhegan xarunta dhexdeeda oo ay ka mid tahay karfanujeeb male. Shaqaalaha gobolka dhammaantood yacni ka farxiyey qaab cusub ama yacni qorshooyin cusub iyo in cid walbaba shaqadeedii shaqa tilmaamo la sameeyo iyo arrimahaasoo dhan dib u habeyntaa ay socoto. Waxaan leenahay mudana guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Inta uu joogo xafiiska duqa magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay safiirada Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Maraykanka, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Jabuuti, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay u jooga magaalada Muqdisho, waxayna dhammaantood ballan qaadeen gacansiinta maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda. Si kastaba, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa soo dhoweeyey waxqabadka 100-ka maalmood ee guddoomiye Madaale.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale annaga hadda kowna ma aha, horuu noo soo maray. Waa nin qorax joog ama qaran joog ah ee dalka joogay wixii dhacayey waayo arag ah oo weliba shaqo u samaysan ninkaas, waana nin daacada runtii. Inta aan ka bartay aniga nin raba inuu wax qabto waayo oo magac raba runtii. Madaale waa arkaya meelo badan oo Ceelqalow iyo meelo badan, waan ogahay waxyaabo badan oo ninkaasi qabtay, ma garatay? Midda kale, aniga shaqaalahan ogahay dowladda hoose hadda moralkooda dhisan yahay. Aniga weydiiye, waayadhoodaa qaylinayeen, xuquuqdooda qaar ka qaylinaya, xataa waan arkaayo iyo dhibaatooyin baan arkaaye. Madaala marka aniga waxaan aaminsanahay wuxuu ceeb uusan ku lahayn, corruptionna ma yaqaano. Odaga waa oday dirirta ah waaye oo nadiif ah. Dadka loo baahan yahay dadkaas waa dalka u baahan yahay. Dalkan daacad daraa baabi'isay iyo cadaalad darro, halkaan dhis waa cadaalad darro. Madaale waa guddoomiye fiican, shacabkan waa jecel yihiin, waxay ku jeclaan daacadnimada. Marka ninkaasi guddoomiye aan la hurin waaye, waana annaga qabiil ma rabno, reerkaygu ahaa iyo waxaas ma rabno annaga.
100-ka maalmood uu joogo waxqabadkiisa aad ugu qanacnay. Waxaansan rabnaa haddana, guddoomiye, inaad waddooyinka naga hagaajisid oo naga xaaqdid bulaacadaha noob naga hagaajisid, dadka guryaha lacagaha bixiya aad tirahdid iskaa u qabso. Qof walba gurigiisa isagaa hagaajisanaayo, dalkiisa isagaa hagaajisanaayo. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, inaad wax ku amartid oo saqda naga xaaqdid laamiyada oo bulaacadaha naga hagaajisid, biyo mareenka naga hagaajisid. Guddoomiye, aadaa u mahadsantaa. Boqolkaagan aad joogtidne waxqabadkaaga aadaa ugu qanacnay. Hal doolar dalkaa ku dhiso, Qof walba oo Soomaaliya ah dalkiisa hal dal ha ugu deeqo, laanna waddan walba horumara qofkiisa hormariye. Annaga Soomaali baa nahay, waddankeena horumarna waan ku khasbannahay.